Waa in Shabaab ama khawaarijta iyo shacabkeennu ay isnacaan oy kala tagaan. Waxaan ka bilownay markaa seenu la dagaalamnaa, waxaan kala dagaalamaynaa dhinaca fikirka oo noogu daran. Ninku dilaya adoo masaajid sii gelaya, haddana markuu ku dilayo takbiirsanaya, Allahu akbar leh, murtad baan kaga takhallusay. Waa arrin aad u adag waay. Marka waxaan idhaha fikirka aan kala dirirno. Waxaan u yeedhnay culimmada Soomaaliyeed, waan sheekaysanay, waxay ka aaminsan yihiin ayaan isla fahmnay. Nimankan markii la fakeray oo la rogrogay inay khawaarij yihiin baa soo baxday. Dadka ha loo sheego, culimmadeenna dal iyo dibad meeshay joogeen dadka waxay u sheegeen oo ay gaadhsiiyeen nimankan inay waajib tahay in la iska celiyo, ay khawaarij yihiin. Guul weyn bay taasi noqotay, iyo dadkii in waran ku taagnaa uu ka fuqay oo markii hore wax u fasira niman ay lahaayeen in loo fasiray. Guul aad u wanaagsan bay noqotay. Waxaan dhahnay haddana muxuu yahay factorka kale muhiimka ah? Waxa weeye waa midka lacagta, waa financial. Marka midkaasna waxaan qaadnay dagaal aada u weyn. Waxaan dhahnay waa in waxaan adeegsanay media. Waxaa aada u shaqeeyay runtii wasaaradda uu wasiir ka yahay Ustaad Daawud Aweys Jaamac oo runtii dadaal aada u badan gashay. Waxaa shaqeeyay wasaaradda maaliyadda, waxaa shaqeysay wasaaradda ganacsiga. Waad aragteen wasaaradaha inay waraaqa soo saareen, inay dagaal galeen kulligood, mid walba meesheedii inay dagaal ka gashay. Maanta waxaa guul ah arrinta dhaqaalaha marka laga hadlaayo. Waxaan filayaa inay maanta wasaaraddeenu noqotay ama ay qori doonto, laakiin 250 account oo ay leeyihiin oo ay afar bangi ku lahaayeen ayaa la xiray muddadaas kooban. 70 oo mobile money oo ay laba shirkadood oo telecommunicationka ay ku lahaayeen ayagana waa la xiray. Marka runtii guul aada u weyn. Lacagaha yaalla waa la baaraya. Waxaa la sameeyey talsee lagu helay telefoonno ayaa loo qaybiyey shacabka Soomaaliyeed. Aday ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin lacagtaas dhig meeshaas ku dir. Marka qofkii Soomaaliga hadda waxaa waaye dowladdii markii la arkay inay shaqaynayso waa la aaminay. Qofku dowladdu soo wacayaa, raqamyaa la siiyey, wuxuu leeyahay sidaasaa la yidhi, meeshaasaana dhigaya, akoonkaasaan ku shubaya lacagta, lacagtaada waa lagu celinayaa, ku shubaa laleeyahay, adigu dhib ma leh. Sidaasaa lagu xidhaa telefoonada, waa la xidhaa akownadaas. Marka guul weyn runtii oo aad u weyn waaye. Lacagaha ku jirana waa la baari, tii dadka la baadaya ay lahaayeen ee soo riboodgareeyana waa la siinayaa, midda kalena meeshay ku jirtay ku jiraysaa ilaa iyo amar dambe. Waxaan ka kale wuxuu ahaa dee qaybta saddexaad waxay ahayd, aad ogtihiin, waxaad ogtihiin dad fara badan oo lacag u sii waday, odayaal qaarkood odayaal dhaqameedyo yihiin, dad kale oo iska bartay oo meelo Basra iyo Gandashe iyo Xawaaley iyo dhul muhiim oo ay barteen oo dee intay fadhiistaan ay dhihi jireen lacagta noogu keena. Dadka ayagoo usii wada socdo oo sii gabanaya oo lasoo wada qabtay. Waan xirxirnay. Waxaan ku dhahaa dadkii inta kalena waa loo sheegay, qof alla qofkii usii geynaya lacag asagoo la arka waa dembiile, lamana ogolaanayo. Wuxuu la mid yahay ayakuu la mid yahay iyo kuwa waxlaynaya. Sidaa darteed maanta waxay marayaan dhaqaalahoodu mustawa mutadani jiddan, oo meeshii ay markii hore ay ayagu lacagta ay meelaha kale usii diri jireen, hadda ayagii baa tuugtamaya oo lacag la'aan iyo kharash la'aan ay haystaa. Duruuf aad u adag ayaa soo waajahday runtii. Meeshii kale ee lacagta ugu badan ay ka qaadan jireen oo ahaa dhinaca miyiga, dee dadkii markii ay in badanoo ka midii xorowday, dee xoolahoodii waa u nasteen. Ayaguna sourcigii ay xoolaha ku urursan jireen meeshaas waa kaga istaagay, iyo zakadii beenta ahayd iyo wixii la aruursan jiray meesha ayadana waa ku istaagtay. Marka dhibaato aad u weyn baa ka gaadhay dhinaca militarynana. De waad aragtay oo waad aragteen Hadda meeshay wax marayaan iyo siday nimankii u nuglaadeen iyo dhibaatada gaartay intay la eg tahay, dad aan ka yarayn 2000 oo dagaalyahanoo iyaga leeyihiinaa la dilay bilihii lasoo dhaafo.